Waxaa saakay lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Madaxda ka qaybgalaysa shirka waa ay soo wada xaadireen. Waxaa u dambeeyay oo goordhow Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa shir guddoomin doona ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka si xal looga gaaro. Shirka ayaa ka dhacaya teendhada Afisyooni oo ah halka ay caadiyan ka dhacayaan kulamadii u dambeeyay ee xalalka loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.